Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay olole lagu nooleynayo xaruntii tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay olole nadaafadayn ah oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay xarunta murtida iyo madadaalada Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Ololahan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo qaar ka mid ah shacabka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka ololaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale sheegay in guud ahaan shacabka gobolka Banaadir ay waajib ku tahay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalkao dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta deedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax da leeyahay caalamkana ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa. Waa hawl qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso. Annagoo amarkii madaxweynaha fulinayna, siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay fulinayna, xukuumadduna hormuudka u tahay arrimaha fulinta, waxaanu ka wada qayb qaadanayna gobolka Banaadir inaannu wada nadiifinno magaalada. Shaqaalihii maanta waa la wada fasaxay dowladda, wasaarad walba ololaha nadaafadda ka socda, waax kasta iyo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah. Magaalada Xamar waxaa ka socdaa nadaafad. Hawshaasi way noo wada taallaa, qof walbana waa inuu ka qayb qaataa. Halkaa aynu kaga sii hayno. Waa mahadsantihiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.